Wacan dee inaa meesha madaxweyne leedahay oo odayaalba iyo garaadadan isimay leedahayo oo madaxweyneyaalba leedahay, barlamaan iyo gudoomiyayaalba leedahay. Wixii baana waxaana ka hadleen halkaa unbay fadhiyaan, qarash baa ku soconaya, maalin walba waxaa laleeyahay bariis baa la siinaya. War waxaan inaadeer ma adhi baa meesha ku xaraysanay waxan wadda ninka ragga dilka waa geeyaa. Haddaad u fekeraysaan 15-ka nin oo inaga xidhan oo halkaa jooga Hargeysa, dee inaan ka badan baynu haynaa, ma garat? Ee af alla kala soco wixii dembi maxkamadeed ku jira oo aan la sii daynayn oo qisaas la marinayo. Macna waa wax askariyo oo dee dembi yar galay oo dee amar ku socday, kaana waa la iska sii, kaa waaba caadiba, waa lahayn kara, waa lahaynaya. Laakiin nin dembi weyn galay oo dalka iyo dadka iyo shacabka ka galay oo intaasoo 15 sano madax duub iyo falal argagixiso iyo mid duqaynba ka geysanaya Nugaal oo halkaa laygu hayo, loo eeganayo, halkaa la ilaalinayo, dee inaan u taana waa ka soo horjeeda, waa isku rayi baynu nahay, ma garat? Dee maantana hada ninka askariga ah halkaa joogo dee qoriga cadowga u wata, halkana cadowgii bariis lagu siinayo, dee waa kala shaksi, waana garan waaya anu filinkan waa fahmi leeh. Meesha ma filin kale oo ma hawl kalaa jirta, ma Somaliland baa xidhiidh lala leeyahay? Anu waa wataan garan lahaa. War maxaabiistan dee annagu arigan arigu dhalay dee ma sanad dhan halkaa inoogu jiray samaxay oo rag baa dhintay, rag baa dhaawacoodii dib loo soo celiyey, rag baa naf go'ay, maataa qaxday, maataa dhimatay, dumar baa la laayey, raggii laayeyna halkaasi ku xaraysan yihiin. Dee in la qisaaso soomaa oo la mariyo cadaaladoo dembigii ay geysteen lagu fuliyo. Laakiin ina Bootaanow halkaagaa ii fadhi. Dee anu filinka anu wallaahi waxaan garan maayo anu filinkaas wax ka dambeeya. Dee in lagu noqdo maamulka lala hadlo oo dee shacabku intay kacaan, dee dowladdan shacab bay ka dambaysaa, jamaahiir bay ka dambaysaa. Jamaahiirtu intay kacdo dhaho waxaan annagu maxaan u eeganana hooyadood baan hoos, ma garad? Isaaqna xabad baaba mar walba inaga dhaxaysa. Dee in la laayo, maxkamadda la saaro, gurka laga jaro weeye waxaan yar meesha nalagu hayo. Dee inay jamaahiirtu istaagto, shacabku kaco oo dhaho annaga yeeli mayno, ragga waa in la mariyaa cadaaladda oo waa in la mariyaa dil toogasho lagu xukumaa oo halkaa lagu xukumaayo, maxkamadda la saaraa, bartaa sariirta agteeda ama ka soo sogaysa madaxa lagaga toogtaa la geeyaa. Sidan ma aha inaad, laakiin halkaas inoogu jiraya ina Bootaan anu wuxuu iga dulqabanaya weeye. Ina Bootaan maanta muxuu jeelkayga ka dulqabanayaa? Maxaan u soo qabta? Soo inaan gowraco oo aan bireeyo oo wuxuu 15-kaas sano uu dalka ka geystay aan ka gooyo soomaa? Laakiin halkaasaan geenayaayo bariis baan ku siinayaa. Dee anu maxaan bariiskii haddaan bariis siinaya maxaan usoo qabsanaya? Aan sii daayo. Taa waxaa wacanta innagoo ooda ka qaadno Isaaq oo lan maxaabiistaan dhaano horta horta dareera waa wallaahi inooga sharaf badan oo inooga gobnimo badan inaynu ooda ka qaadno. De waayo ninka waad soo qabtay waa maxaabiis, waa dil, tacdiyo badan buu geystay. Dee ayar fuli, maxkamadee la sugaysaa? Taadii baa kuu furan hadde, maxkamadeena way furan yihiin haddeer oo intaa way furan yihiin maxkamadeena.
Ilaa meel fiican baa soo dhigta horta mid way fahmayna.
Bal ukaada soo dhamay, ukaadina laga horeeyo ukaad.
Waraso balukaas adeer.
Waa soo dhigaya.
Soo kuf.
Hadda maxkamadeeni baa furan, way furan yihiin maxkamadaheeni. In la geeyo soomaaha la dhaho de waa kuwa nimankii dilka ka geysan jiray magaalada 15-kii sano, tacdiyadda dilka madaafiicda magaalada ku garaacayay, dee ha laga fuliyo soo maaha. Intii lasoo soco de wuxuu waa 15 nin, 500 oo nine, dee 500 oo nin in baa dembi gashay oo saraakiila oo dee dalka iyo dadkaba dembi ka gashay. Intii aanu rabnay dee waa in laga soo xushaayo gacanta maxkamadda la keenaa, ma garat? Intaa kalena de waa askar amar lagu siiyey, amar aan la amri jiray. Intaana dee maxaabiis ahaan haddii la bedelanayo kuwa halkaa ku xidhan, haddii la dhaho lix noo soo bedela, haddii la dhaho shan noo bedela, waa u bedelayna. Laakiin nimankii dilka iyo madax duubka iyo argagaxnimada iyo ka geysan jiray magaalada halkaasaa lagu haynaya. Dee waa man anu taa ka soo horjeeda, laguna hayn kari maayo, mana ogoli, mana wallaahi rayga hadda caawa keentay waa mid aniga aan annaga ku maskaxdayda weligay ku taagnayd. Waa yaabanahay anu, sidaad u yaabantihiin baan yaabana, waayo maxkamaddii way furan tahay. Firdhiya kun jeer wuxuu kusoo celceliyaa maxkamad baa la geynaya, lala tiigsanaya. Ee wuxuu ku leeyahay dad baa jira buu ku leeyahay dembi tacdiyad galay buu ku leeyahay adag oo maxkamadda marinaya. De kuwa galay waad ognahay waa ina Bootaanba number one ka ah. Dee maxkamadeennina way inoo furan tahay, dee maxkamad kale maxaa laga marinaya? Tamba diin baa laga hadlay, maxkamadeena waa tii diin, diintaa mari maxkamadda.
Oo dee hadhowna dee tiirka soo istaaji, dee kuna fuli Firdhiyow. Se yaad la sugaysaa? Dee hay maxkamadee la sugaysaa? Ku jeer wuxuu maalin walba wuxuu dhahaa maxkamad baa la marinayaa, niman tacdiye galay baa jiro. Dee yaa lala sugayaa? Waayahay, anu mid baan kusoo gabagabaynaya hadalka. Anigu isku ra'yi baynu nahay. Maxaabiista tacdiyada geysatay ha la soo qaado, ha laga soo saaro jeelka, maxkamadda hala mariyo, ha la toogto. Taa inagu hadda maamul baynu nahay, ciidan baynu nahay, cudud iyo Ilaahayna waa inoo dhiibay, maasha Allah. Cidna ka baqi mayno Ilaahay mooyaane. Nimankii dilka iyo dagaalka iyo madaafiicda inala dhacayna waddadoodii baynu marinaynaa, madaxaynu ka jaraynaa, ma garad? Dee inaadan intaasaan anugu ka hadlay, anu hadalka kusoo koobaya. Dee Nageeyow, waa isku rayi baynu qabnaa. Dee meesha hadday beriis u joogaan nimanka lagu quudinayana, dee ha lagu quudiyo. Dee annaga waxay noo dhaantaba inaynu iska sii daynaba haddii saa nooca ay tahay dalka. Dee ama waddadoodii ha la mariyo, ha la laayo nimanka. Dee ana waxa laga eeganaya maxaabiis lama dilo. War maxaabiista kale ah eeg, nina waa askari yaroo amar lasoo siiyey oo amar ku socday oo lasoo khalday. Midna waa mid badheedh dadkaaga iyo dadkaaga u leynayay oo amarka bixinayay, ma garat? Dee in adeer haddii kii amarka bixinaya dadkaaga leynayay oo halkaa lagu haysto oo beriis lagu siiyo, dee waxaanu dowladu ma arkay, waxaan u arkaa in riwaayad meesha ka socotanayo. Anu hadalka waa kuusoo dhigay, Nagey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow Cali Dhuuxow, waa wada yaabanahay annagoo dhan baa wada yaaban. Soo dhawow Cali Dhuuxow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqashaa in adeer?
Reer waa ku maqlaa, siida.
Adeer, waa horta waa haddaa dee sii daayo arma adigu soo qabsataano, waxa weeye aad tidhaahdaan kada halkaayo, aniguna dee wax wanaagsan baan ka hadlayaayo.
Iraadeerow.
Ehelka iyo
Horta runtaa fiicane. Anigu horta inaadeereen anigu waxaan ma garanaysaa, anigu ma garanaysaa cid kaloo ma garanaysaa aan waxa weeye anu ma garanaysaa anu u eexanayo anu ma jirto. Anigu ninkaa aniga ma garanaysaa dartay waxa weeye gobonimadaa darteed u dhintay iyo kaa ma garanaysaa halganka u naafoobay, cid kaloo aan raalli gelinayo inaan ma jirto, walaa beesha caalamka, walaa ma garanaysaa siyaasad kale inaadan ma jirto. Dadkana inaadan kharash baa lagu bixiyaa.
Waa sax. Hal su'aal raaligelinta.
Hay'ado kalena inaadan oo kharash ka bixiya ma jirto. Waa dadka qurba joogta ee xamaalatada iyo magarasa iyo kuwa magarasa wadankii joogay caruur cashuurta yara laga ururiyay magarasa, iyagii bay ka gaajaysan yihiin ubbaa ilaa bariiska lagaga bixiya adaba garat. Dadkana waa dadka aynu ognahay dembiyada ay galeen, ma garat? Marka inaadan anigu cidda keliya aan raali
Adu kaas waa kuwa waa kuwa reer waa ninkaa dhintay.
waa waa kii Waa ninkaa dhintay kaa laxaadkiisa waay, cid kale aan Cid
Okay. Su'aal kale su'aalaan ku weydiiyo. Waxa weeye in adeer kaa dhintay iyo adiga iyo aniga iyo inta meesha ku jirta intaba Ilaahay baa abuurtay, naftana geliyey, sheegana yoom uu ka qaadayo oo iyo kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaaha uu abuurtay iskadaa kaa dhintay ee isagaa oofsaday, Ilaaha kaa iyo idinka adiga ku abuurtay iyo waxa koonkan jooga oo dhan ma rabtaa inaad raali geliso? Su-aasheeda wataa.
Inaadeereen qofkan horta inaadeer
Su-aasheeda iga jawaaba, Nageeyo. Su-aal baad i weydiisay nin meydaad raali su-aasha inaad Ilaahay raali geliso diyaar ma u tahay?
Ilaahay geliyo waa la
Ilaahay
Mise maydka Ilaahay oofsaday baad raali gelinaysaa?
War Horta inaadeer Ilaahay waa raaligeliya oo dee
Ii sheeg labadaas su-aal. Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa raali gelinayaa.
Ma garat? Waajibaadka
Sax, very good. Waa mahadsantahay inaad Ilaahay ha ku xafido, waad wanaagsan tahay inaadeer, Ilaahay ha ku naxariisto. Ilaaha weyn ee waaxidkaa baynu wada raali gelinaynaa. Arrintanuna waxa weeye dhibka dhulkeenna iyo ehelkeenna ku dhacay xaq baynu u leenahay inaynu inadeer ka hadalno, laakiin Allah weeye kaynu raali gelinaynaa. Marka hore Soomaalidu dhul bay isku haysataa. Waa Allah ka odhan karaa dhulkan Soomaalidu ay degan tahay ayaa Nebi Aadan ku abuuray, Nebi Aadan baa lahaa, ilmo Aadan oo dhan buu ka dhexeeya. Ilaahay baa odhan karaa. Jawaab uma hayno, ma odhan karno Ilaahay yaa lahaa. Ilaahay baa abuurtay ilmo Nebi Aadan oo dhan buu Laascaanood siin karaa. Ilaahay halkaasuu odhan karaa uu ka soo saaray Nebi Aadan. Maadaa ku beeninaya? Maya, kuma beeninaysid. Been nafta ha u sheegin inaadeer. Haddaba waxaad ku u noqotaa waxaad samaysatay waxa la yidhaahdo ulul albaab baa jiray, ulul amri. Dadkan deegaankan ku dhintay Culimmadoodiina way hadashay, dhaqankoodiina wuu hadlay, waxgaradkoodiina meeshuu isugu tegey. Madaxweynay samaysteen ulul amri ah la weydiinayo cadaaladooda maalinta qiyaame. Su-aasha ku jawaabaya maxay tahay? Kuwan baa ibuush Nageeya igu buushgareeya inaan saa yeelo. Adigay su-aashu kugu soo noqonaysaa: ma ku buushgaraysay? Haa, makhraati baan kugu noqonaya anugu. Waad ku buushgaraysay, amarkiisii baad u diiday. Amarkiisi ha u diidinin, adeer. Waxaan waa TikTok. TikTokna waxa weeye waa jalaska maaragtay saacadda la buuxiyo. Somaad arag? Waa sensor jirkaaga ku jira. Sensorkaasuna waxa weeye saad u daba ordayso aad moodaysa inaad ka talinayso baa saacaddii jalaska ahayd ee Ilaahay kugu dhacaysaa qiyaamay weyneyd. Tii Ilaahay abuurtayna waad ka leexatay ee aadimaadda ahayd iyo shuruucdeedii. Ma maqlaysaa in adeer gacali? Marka waxa weeye ummaddan berrito dib bay isugu soo noqonaysaa. Rabadaantan bilanaysa, wallaahi iyo billah inaad gaadhayso iyo inuu qiyaamuhu dhacayo waxba ajenda kaaga qorina ma jiro. Calaamadihii qiyaamahoo dhanina waa xaadir. Su'aal naftaada keliyaa lagu weydi. Hooyadaadii naaska ku nuujisay ee 9-ka bilood uurka kugu haysay, wallaahi halkaasaad kala maraysaan. Adna dariiqaasaad maraysaa, adna dariiqaas, iyana dariiqaasay maraysaa. Waxaad u qaban kartaana ma jirto. Qabiil, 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 qabiilka cadaabkiisu sida laysu cadaabay u xuna askartu isu cadaabta aad ku garan kartaan waxaa weeye labadaa dhinac buu kaa gelayaa, dhinacaasaana laguu qalloocinayaa, waana jabaysaa muus dhinac muxuu kaale i toosi baad odhanaysa. Markaad qalloocsanto Ilaahay baa ku qalloocinaya. Qabiilkaaga kaale ha ku toosiyo, maxaad kaga jawaabi? Waxba ma ku toosinayaan? Maya. Kii ku toosiya maxaad ku odhanaysaa? Waad nacaysaa. Muxuu Ilaahay ilaaday baad leedahay. Ilaahayna wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa liyacbuduun." Waxba kaleba idinma abuurin. Waxaanaad ku jirtaan waa khalad, waana TikTok. Arri kama amarkiinuna kama shaqeeyo. Kuwa aad wax faraysaana waa fidmo walayaal, kuwa qaadanayaana waa fidmo walayaal. Culimadii baa joogta, kii la qisaasayo, madaxweynihii baa jooga, baarlamaankii baa jooga. Iyagaa berri maalinta qiyaama cadaaladda lagala xisaabtamaya. Dadkan cadaaladooda adiga lagala xisaabtami maayeen adeer, laakiin adiga waxaa lagala xisaabtamayaa waxaad ku buush garaysa oo ku qabsatay. Taa keliya inaadeer aamin. Haddii aad personal lahaa u qaadan oo waxaa naftayda fari lahaa, waxaan ogahay baana kaala hadlaya oo xaqiiqdayda aan ogahay inaadeer gacali jacaylaan ku jeclahay baa nagayow saa kuula hadlaya iyo inta i maqlaysaba iyo naftaydaba. Marka inaadan waxaan serious ha u qaadanin, naftaadana yuu halaagin. May garat? Waxa weeye haddii maanta Ilaahay ku yidhaahdo si shiikha imaamka masaajidka ka ah waa munaafiq, ma ku beenin kartaa Ilaahay? Maya. Qalbigiisa yaa Ilaahay, Ilaaha saa wax u kala